Inti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale barnaamijkeeni Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah ugu yaraan 10 qof oo reer Jabuuti oo lagu dilay rabshado Dirdhabe ku dhex maray Soomaalida iyo Oromada. Dowladda Sacuudiga oo eryeysa safiirka Kanada ee Sacuudiga, sidoo kalena u yeeratay safiirkeedii Kanada ka jooga. Ciyaarihii iyo qodobo kalena waan idin haynaa. Aynu ku bilowna, dhakhaatiir ku sugan qunsuliyadda Jabuuti ee magaalada Dirdhaba ayaa waxa ay sheegeen in 10 qof oo Jabuutiyaan lagu dilay rabshado ka dhacay shalay magaalada Dirdhaba, kaasoo u dhexeeyey qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada. Dadkan ayaa la dilay kadib markii rabshado dhex maray Soomaalida iyo Oromada wada degan magaalada Dirdhaba. War-saxaafadeed ay soo saartay dowladda Jabuuti ayaa lagu sheegay in dowladda Jabuuti ay cambaareynayso dhibaatooyinka dadka Jabuutiyaanka ahi shalay loogu geystay magaalada Dirdhabe. Dhinaca kale, magaalada Jigjiga ayaa maalintii labaad degan kadib markii Sabtidii ay ka dhaceen qalalaase ay ku dhinteen 29 qof. Dhanka kale, qowmiyadda Oromada ee ku dhaqan Somaliland ayaa sheegay in ay cabsi la soo diristay, islamar ahaantaasina ay ka baqanayaan inay saameyn ku yeelato qalalaasaha dalka Itoobiya ku dhex maraya Soomaalida iyo Oromada. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa ka soo dirtay wariyaha VOA Sagal Mustafa Xasan.
Waa qaar ka mida bulshada kasoo jeeda qoomiyadda Oromada ee ku dhaqan magaalada Hargeysa, waxayna sheegeen in cabsi xoogani soo wajahday loona soo hanjabay tan iyo intii rabshaduhu ay ka dhaceen magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, sida ay VOA u sheegeen Yaxye Dhabaaba iyo sidoo kale Shamsudiin Axmed.
Laakiin annaga qaarna iyaal yaryar way imanayaan, waxaa anjabaad waxayaan wax dhibaato soo gaaray ma jirto. Waddankeena ka baxa qaarna shalay waa dhilbaax way jireen, halkan shaqaale way yimaadeen, waa iyaal xaafadda, iyaal yaryar weeyaan. Laakiin markuu iyaal yaryar markuu anjabaan, qaar weyweynna shacab way celayaan, dowladna way celayaan, waxba dhibaato sheegayna ma jirto, waxaan cabanayna ma jirto.
Taas darteed waxaan rabnaa ina dowladda Somaliland ilaaliso oo na weer hayso, laakiin habeen ma dee malkale markaan soconno dee way naga hanjabeen, dad badan bayna hanjabeen, meel dee madow aan arkan ya dee waan ka carara, waan ka baxsan, laakiin weli wax na gaari ma jirto. Weli waxba ma soo gaarin, ha, laakiin way naga hanjabeen. Waxa taa Oromo waa tahay baan u yidhi, Oromaa tahay. Dee anu hadda Oromaan anu halkan wada joognaa, dhowr sana halkan wada joognaa, wixii halkaa dhahay war ma hayn, waan wada maqalaa wixii dhahay, wixii halkaa way dhahay, halkaa way dhahay, laakiin halkanaan joognaa, waxba maan samayn, waxba maan galabsanin. Saas baan raa, qof badan baan ka cararayba.
Yuusuf Xuseen oo muddo 12 sano ah jooga Hargeysa ayaa sheegay inaanay wax dhiba la kulmin ilaa iyo hadda.
Wallaahi aniga Yuusuf Xuseen baan ahay, waxaan Hargeysa jooga 12 sannadood baan joogaa. Wallaahi nabadgelyo baan imiday. Qabiilkeyga dee waa Orom weeyaan, Oromada Dirdha baan ka imiday. Wallaahi meeshaan imiday Hargeysa ilaa iminkan dhibaato ii gaadhay ma jiro, qofka dhibaato gaarsinayona ma arkin.
Safiya oo ka mid ah hooyooyinka kasoo jeeda qoomiyadda Oromada ee ku dhaqan magaalada Hargeysa waxa ay codsanaysaa in nabadgelyadooda la ilaaliyo loona gargaaro ama wadankoodii dib loogu celiyo.
Wax kale ima keenin. Haddaad eegana dhibaatayda iga furto, haddaad waddankayga iga celiso waan doonaya, haddaad xagga igu gargaarto waan doonaya.
Xuseen oo ay saameyn xoogan ku yeelatay rabshadihii hore ee ka dhacay magaalada Jigjiga, islamarkaasina wakhtigaasi soo galay magaalada Hargeysa, ayaa isna VOA u sheegaya dareenkiisa.
Markii hore waa anigu Jijiga u shaqaynaya. Markii hore Jijiga waa dhibaato in yar u dhacay, moogtay, dhibaato u dhacay waa Hargeysa, Somaliland waan gashay, Somaliland waan gashay, intaan nabadii waan shaqaynaya iminka.
Ugu dambeyntii, Cabdirasaaq Shiine oo ka mid ah dhalinyarta ku nool magaalada Hargeysa ayaa dhalinyarada u soo jeediyey in dadka magangeliya doonka ee ku sugan gudaha Somaliland la ilaaliyo nabadooda.
Nimankan Itoobiyaanka ee ajanabiga oo niman walaalahayga waxaan u ilaalinaa mar walba sidii maanta nimankaa Wajaale yimid ee amniga noo aan u ilaalino, inaan iyagana aan u ilaalino, ayna noolan noolaadaan sidii dad walaalahayga. Wax mushkiladina maana kumanaan samayn, naba ammaankoogana insha Allah iska sugan yahay.
Rabshadahani saameynta ku yeeshay dadka Oromada ah ee ku dhaqan dhulka Soomaalidu ay degto ayaa la sheegayaa weli inay kasii socdaan meelo ka mid ah dalka Itoobiya oo ay ka mid tahay magaalada Diridhaba. Sagal Mustafa Xasan Nuur, VOA, Hargeysa.
Dowladda Sacuudiga ayaa eryeysa safiirkii Kanada ee dalka Sacuudiga, iyadoo sidoo kalena u yeertay safiirkii Sacuudiga ee waddanka Kanada fadhiyey. Dowladda Sacuudiga ayaa tallaabadani ku dhawaaqday iyadoo ay ka carootay faragelin ay sheegtay in Kanada ay ku samaysay arrimaha gudaha ee Sacuudiga.
Sacuudiga ayaa sidoo kale ku dhawaaqay inuu joojiyey xiriirkii ganacsi iyo maalgashi ee uu Kanada la lahaa. Kanada ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay xarig loo geystay haweeney u dhaqdhaqaaqda xuquuqda dumarka Sacuudiga oo haysata dhalashada Maraykanka oo Kanada dalbatay in la sii daayo. Haweeneydan oo lagu magacaabo Samaar Badaawi ayaa u ololeysa sidii loo soo afjari lahaa muxrimka ay mar kasta u baahan yihiin haweenka Sacuudiyaanka. In ka badan 1000 dalxiisayaal oo ajaaniba ayaa laga daadguraynayaa jasiiradaha loo tamashla tago ee waddanka Induneisiya kadib markii Axaddii waddankaasi uu ka dhacay dhulgariir xooggan oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Dhulgariirkaasi ayaa ku dhuftay waqooyiga Lombok, waxaana ku dhintay dad ka badan 91 qof. In ka badan 200 oo kalena dhaawac halis ah ayaa soo gaaray. Dhulgariirkaasi oo xoog badnaa ayaa waxaa laga dareemay oo kale jasiiradaha Gili, Bali, Sumbawa iyo qeybo ka tirsan bariga Java. Diyaaradda Indonesia Airlines ayaa sheegtay inay kordhisay duulimaadyadeedii ay jasiiradda Lombok uga soo daadguraynayso dalxiisayaasha dhibaatadaasi ka cararaya. Afhayeen u hadlay wakaaladda maareynta musiibooyinka Induneisiya oo wariyaasha la hadlay ayaa sheegay in inta badan dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ay ku sugnaayeen dhanka waqooyiga ee jasiiradda, halkaas oo burbur baaxad lehi soo gaaray. Wuxuu intaasi ku daray inay dhici karto in tirada dadka ku dhintay musiibadaasi ay sii korodho. Abuukar Warsame oo ka mid ah macallimiinta jaamacadda Royal Institute of Technology waddanka Sweden ayaa waxa uu sheegay in tirada ardada Soomaaliyeed ee gala jaamacadaha teknolojiyadda iyo injineeriyadda ee waddankaasi ay yihiin kuwo aada u hooseeya. Abuukar oo si dhow ula socda xaaladda waxbarashada waddanka Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca jaamacadaha, ayaa nagu soo booqday xarunta VOA ee magaalada Washington, waxaana waraysi la yeeshay wariyaha VOA Zaare Cabdixamed, isagoo ugu horreynna ka hadlay xaaladda waxbarashada jaamacadaha waddanka Soomaaliya.
Marka tay ahaan aada bay runtii jaamacadaha tayadooda looga deeriyey, siba markii loo fiiriyo heerarka jaamacadaha oo aqoonsiga aan ka heli karno adduunyada ama jaamacadaha kale oo lala miisaami karaba waan ka hooseynaa, oo tayada iyo tiradu isma laha, sida u tira badan yihiin iyo sida u tayo badan yihiin isma laha. Marka dhaliil badan baa ka jirta, oo siba mar haddaanba la aqoonsanaynba jaamacadihii shahaadooyinkii Soomaaliya lagala yimaado. Hadda marka dad waxaa jira arda noo timid oo Soomaaliya jaamacada ka soo baxday, markii loo diro wasaaradda waxbarashada Sweden to gebi ahaanba waa soo diidaan, maba aqbalaanba. Marka waxaa laga yaaba inay Soomaaliya ahaan ay tayadu ku fiican tahay, laakiin markii la qurbi wadamadii kala yimaado inaysan tayadoodii ay waxba yaraatee la aqoonsi. Waa meeshaas mid lagu cabiri karo tayadii, oo haddaan mar la aqoonsanayn tayo ma laha xaggii qurbaha. Laakiin waddan gudihiisa waxaa laga yaabaa shaqa raadinteeda ama jaamacadii Soomaaliya tayo ahaan inay gudaha ku leedahay, laakiin dibadda aysan ku lahayn wax tayo ah haba yaraatee.
Waa gartay. Mar haddii waxbarashada jaamacadaha Soomaaliya aysan la jaan qaadi karin kuwa kaleete caalamka, ardaydana waqti fara badan iyo dhaqaalena ku bixiyaan waxbarashada, soo taasi dhibaato ku noqon mayso dhalinyarada?
Runtii dhibaato aada u weyn bay leedahay, waayo hadda hal tusaale haddaan ku siiyo, 2013-kii ayaan mar shir conference looga hadlayay sidii tayada jaamacadaha ee Africa iyo Yurub la isu waafajin lahaa ayaan ka qayb galay. Waxaa nasiib xumo ahayd markaan istaagay oo aan sheegay inaan jaamacadda Sweden ka socdo, lakiin aan Soomaali ahay oo danaha Soomaaliya aan xiiseynayo, inaan u sheegay macnaha quality-ga bal sidii kor loogu qaadi lahaayo, maadaama aan haysano xeebta ugu dheer waddanka oo ay marto, maxaan ku rahdaa, fiber optic-ga, jaamacadiina xataa online iyo waxyaalo badan looga faa'idaysan karo. Ayaa waxaa iga daba hadlay nin kale oo yidhi Soomaaliya anaa matala. Wuxuu ahaa nin Hungarian ah, representative jaamacada Soomaaliyeed xiriir la leh oo quality-gii annaga idin, maxaan ku rahdaa, wanaajinayna heshiis kula galay. Marka waxay tusaysay in xoogaa ay jirto waxyaalo badan oo mas-uuliyad waddanka dayac ka jiray, oo sidii burburka iyo dagaaladu u dhaceen jaamacaduhuna u dayacmeen, waxbarashadu u dayacmeen. Yurubna inay soo gaaraan waqti bay qaadanaysaa, laakiin waa in marka hore la helaa horta hore standardkii iyo xiriirkii lala samayn lahaa jaamacadaha dibadda, oo weliba hadda jaamacaddan joogno kale, waddankaan joogno kale, Sweden, oo waddamada aada u xiiseeya inay kor usoo qaadaan tayada Soomaalida.
Waa tahay. Abukar, haatan waxaad degan tahay dalka Sweden, mid ka mid a jaamacadaha wadankaasi ayaad wax ka dhigtaa. Bal waxaad iga warantaa dhalinyarada Soomaalida iyo heerarkooda waxbarashada, sida ay wax uga bartaan jaamacadaha wadankaasi.
Soomaalida marka runtii aada bay qualitygoodu jaamacadaha hadda waa soo galaan, inkastoo meeshii aan rabnay iyo meeshii aan joogna weli gaab baa ku jira. Waayo hadda Soomaalida 90-meeyadii baan inta ugu badan nimid, ilmihii waqtigaas dhashay marka waa 28 jir. Waxaa markaan filaynay jaamacadaha inay aada u soo galaan, tayadaas weli xoogaa waan ka gaabinaa, siiba jaamacadaha professionka technicalka, ama engineering ha noqoto, ama ha noqoto dhakhtarnimo ha noqoto, ama IT ha noqoto, oo si un kolleyba gaab baa jira.
Hadda jaamacaddan anugu macalinka ahay oo kale waa jaamacadda ugu weyn waddanka oo maxaan ku rahdaa technology ahaan way ku yar yihiin Soomaalidii. Maaha macnaheedu inaysan dadkii Soomaalida jaamacado badan dhigan, laakiin markii jaamacadda arts ama wixii kale la gala ama jaamacadihii aysan hoos qualitygooda uusan, maxaan ku rahdaa, aadan gelin jaamacada ugu sarreeya, waa laga dareemayaa. Siyaasad ahaan Soomaalida aad baan success u nahay, waxaana laga dareemi karaa hadda iskuulaadka waxbarashada, dhowr iskuul oo Soomaalidu maamushaan leenahay oo macalimiinta, maxaan ku rahdaa, dadka shaqeeya wada Soomaali yihiin.
Kaasi waxa uu ahaa Abuukar Warsame oo ka mid ah macalimiinta jaamacadda Royal Institute of Technology oo waddanka Sweden. Wuxuu nagu soo booqday xarunta VOA magaalada Washington, wuxuuna uu warramayey wariyaha VOA Zaare Cabdi Axmed. Haatanna waa xubintii ciyaaraha. Nuur Xasan Nuur Bukhaari ayaa inoo soo jeedinaya.
Tababaraha kooxda Chelsea Maurizio Sarri ayaa sheegay in goolhaye Thibaut Courtois uu codsaday in ay kooxda fasaxdo kadib markii aad loola xiriiriyey in ciyaaryahanku uu doonayo inuu ku biiro kooxda Real Madrid. Real ayaa baadigoob ugu jirta goolhaye cusub. Tababare Sarri waxa uu sheegay in aanay hor istaagi doonin wadada goolhayahani, waxaana la filayaa in booskiisa ay geliso goolhayaha kooxda Milan, ciyaaryahan Pepe Reina. Kooxda Real ayaanan keliya ku ekayn doonista goolhaye Courtois, hase yeeshee waxaa kale oo ay Chelsea ka rabtaa xidigooda ciyaaryahan Eden Hazard, waxaana la ogeyn in Chelsea ay fasixi doonto iyo in kale. Ugu dambeyntiina, halyeegii kooxda AC Milan iyo xulka Talyaaniga Paolo Maldini ayaa shalay dib ugu laabtay kooxdaasi kadib markii loo magacaabay agaasimaha qeybta horumarinta iyo istaraatiijiyadda Milan. Maldini ayaa ka fariistay ciyaaraha 2009-kii. Bayaan ka soo baxay Milan ayaa lagu yidhi: waaga cusub ee Milan waxaa lagu sii xoojin doonaa magaca Paolo Maldini oo noqon doona agaasimaha cusub ee istaraatiijiyadda iyo horumarinta. Maldini ayaa u ciyaaray AC Milan ilaa iyo 902 kulan muddadii u dhexaysay 1984-kii iyo 2009-kii, waxaana uu kooxda kula guulaystay toddoba horyaal oo ah horyaalka Serie A-da iyo shan koob oo ah koobka Champions League-ga qaaradda Yurub. Sidoo kale xulka Talyaaniga ayaa waxa uu u noqday kabtan, waxaana uu u ciyaaray 127 kulan oo caalami ah. Daawadayaal, xubinta ciyaarahana waa naga intaa.
Barnaamijkeenii Qubanaha maanta intaasaynu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.